Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada channelkan Islamic App. Ma tahay YouTuber raba inuu horumar ka gaaro YouTube-ka, laakiin aanan haysan camera, laptop iyo samicad wax lagu duubo si aad u soo saarto muuqaal aad u fiican iyo cod ay dadku raaxaystaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa applicationo buuxin doona booskaas. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Kaliya waxaad u baahan tahay mobile, mobilkaas oo xoogaa GB-giisu ay wanaagsan tahay, sidoo kale RAM-ka iyo video resolution oo noqda 1920 x 1080 pixel. Waxaadna ka ogaan kartaa kaamarada settingkiisa. Applicationka aad u baahan tahay waxa waaye Open Camera. Waa application si fiican wax u duubayo. Open Camera wuxuu leeyahay feature badan sida focus modes, sense modes, color effects, white balance, ISO, exposure compensation iyo kuwo kaloo badan. Video resolution Full HD 4K ayuu leeyahay. Sawir waad u adeegsan kartaa. Muuqaalka markaad duubayso waxaad dhihi kartaa pause si aad u istaajiso muuqaalka. Aniga hadda muuqaalkan aad aragtaan waxaan ku duubayaa Open Camera. Ama haddii rabto waxaad isticmaali kartaa Lumio Camera. Markaad isticmaalayso applicationkan waxaad u maleysaaba adigoo isticmaalayo kaamirada caadiga. Si fiican ayuu wax u duuba applicationkan. Waxaad descriptionka kala soo degaysaa pro version ama Play Store-ka kala bax. Applicationka kale ee aad u baahan tahay waxa waa Audio Recorder. Waa application codkaaga si fiican u duubayo. Markaad codka duubayso quality waxaad ka dhiganaysaa superhero si codka uu noqdo fasiix. Codka aad duubto waxaad ku sameyni kartaa crop. Haddii aad rabto inaad shucaaca ka saarto codka, fadlan taawo calaamada kore ee hadda kusoo muuqan doono. Ama waxaad isticmaali kartaa Samsung Voice Record. Haddadan aad codkayga maqashaan waxaan ku duubay Samsung Voice Record. Waxay qaas u tahay Samsung bis. Inta aadan codka duubin ka hor quality-ga waxaad ka dhiganaysaa high, hana iloobin inaad update gareyso. Applicationka kale aad u baahan tahay waa KineMaster. Waa application aan caadi ahayn. Applicationkan wuxuu kaalinta koowaad kaga jiraa applicationada muuqaalada lagu habeeyo. Haddadan aad muuqaalkayga daawanayso waxaan ku habeeyey KineMaster. Transitionkana asiga ayaa iska leh. Applicationkan wuxuu leeyahay effects badan. Waa application si fudud loo isticmaali karo. Waa application u dhigmaa softwareada waaweyn. Waxaan descriptionka kusoo dhigayaa versionka u dambeeyey, halkaas kala bax. Applicationka kale aad u baahan tahay waxa waaye PixelLab. Waa application lagu habeeyo sawirada sida YouTube thumbnail, oo aan ula jeedo muuqaalka markaad soo gelisid YouTube-ka sawirka dul saaran, sawirkaasoo soo jiidanaya dadka iyagoon daawan muuqaalka. Applicationkan waxyaalo badan ayuu qabtaa. Waxaad bedeli kartaa colorka background-ka, waxaad kusoo daran kartaa sawirka aad rabto, qoraal waxaad ka dhigi kartaa 3D iyo waxyaalo badan ayuu leeyahay. Applicationka u dambeeya waa Tagyu. Waa application ku sahlayo inaad soo qaadato tagska dadka caanka ah si muuqaalkaaga u helo views badan. Tagska ayaa wax badan ka caawinayo markastoo isticmaal. Waa inoo muuqaalka xiga insha Allah.